Waxaa leeyahay ragga Soomaalida hal mid baa ka dhiman, hal mid baa ka dhiman. Inta ka dhimanna waxa weeyaan in gabadh dhabarka ka dhirbaaxdo, ay ku tiraahdo: "Waa samayn kartaa, waa dhaqaaqi kartaa, kan waa samayn kartaa, waxan waa samayn kartaa, waa kuu hagaagaysa, haa same." Intaa yar uunbaa ka dhiman, walow iminka ay badankoodu ay saa wada yihiin, laakiin inteena yara inoo harsan maanta inaan walba oo guul gaaro ama qof walba madaxweynaha gabadh baa ka dambaysa. Suulka isaguma soo xidho, gabadh baa u soo xidho, gabadh baa u soo xidhay. Intaa haddaynu helayno in kaloo kasii fara badan, wallahi xitaa wadamadeena Soomaaliya magaca Soomaaliya lama soo hadaqa, lagumana soo haweysta. Xataa aan awood Soomaali leedahay ay adduunka habeen kasta kuu fikiraya Soomaaliya halkaad ka gelaysa, waxaad ka geli karna raggooda, raggooda xagaad ka soo mari kartaa dumarkooda. Marka ayaan innaga dumarkeenna rag ajaanibi oo aanu isku afba ahayn yaana laga soo marin baan le. Adaa kuu dhibe maalin kasta mikrofon baa qaataay, badda la tagtahay, wiilal mooyaane cid kale aragtaa?
May.
Ma cidhib bay kugu qabtaan?
May.
Haddaba waxaa u sheegaya ragga Soomaalida, horena waa u sheegay, war ragga ugu awooda badan ragga Soomaalida halkaynu ka marnaa? Dunidu habeen kasta waynoo tashataa. Ragga Soomaalida halkaynu ka marnaa? Okay, ninna waxaa laga soo maraa gabadh. Runta marka la sheegayo, ninna waxaa laga soo maraa gabadh mid uun. War ragga Soomaalida halkaynu ka marnaa? Gabdhahayn ka marayna. Dumarow, raggiinu waxaase idiin diiday. Dumarow, raggiinu sidan bay idinku sameyn. Waa mashruuc hay-adaa bixiya. Sabab allaaliya sababay raggaygu wax noogu diidayi. Maanta markaa saf soo gasho, ee layn soo gasho ama rag layn ku jiraan, ma waxaa la odhanayaa: "Waar gabadha horraysiya mise gabadha xagga dambe geeya?"
Gabadha horreysiiya.
Simple easy. Anoo taark imka haddaan meel carruur balooni ku ciyaarsa aan soo agmaro, kubad ku ciyaaraya aan soo agmaro, intay kubadda qabtaan baa odhanaya: "Gabarh baa maraysee, sug." Marka anoo arkaya ilmaha ka ugu yar ilaa ka ugu weyn oo inana oo wiila, markuu sida aniga ii tixgelinayo, sabab aniga layga dhaadhicinayo ragga Soomaalida ayaa dumarka Soomaalida cirib ku haya. Waa mashruuc ragga Soomaalida lagaga jeedinayo calashaa wadankooda, dumarka lagu jeedinayo calashaa wadankana lagu soo jeesanayo. Dumarka mid baa leh, waa aan fikirno intaynu rag Soomaali haysano, dunida innagaa u sar.